Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga muuqaaladan soo duubay. Dee maxaa ku taqaaneen Soomaali intii xun ee xumaatada jecel? Maxaa ku taqaaneen? Maxaa ku taqaaneen Abwaan Tabiye, wiilka la dhaho ee youtuberka ah, ee tiktokerka ah, ee aniga iyo asaga shaqada naga wada dhexayseen, wax wada duubno, TikTokgagana ku jiro, YouTube-kagana ku jiro, YouTube-kiisana aan ka muuqday, ee walaalkay ah, ee wada shaqada naga dhexayso, ee Soomaaliya intii yacni saari u saarin kartay aad isaga ka dhigteen ninkii oo isaga meelaha wareejinaysiin oo isaga wadiin? Soo hadda waxaan usoo fadhiistay inaan iniin sheego inuu Abwaan Tabiye ahayn qofka aniga waxaas igu sameeyey, qofkaan wada joognay. Midda kale, Soomaaliya, afkeena haddaa ka maqasheen aniga Abwaan Tabiye oo wada fadhino oo dhaheena waxbaa naga dhexeeya ama waa isqabnaa, waad soo qaadan lahaydeen xataa wiilkaas. Laakiin waxaa gardarro ah, yacni wiil baan muuqaal la duubay inaad u raadsatiin aan ku dhahay Abwaan Tabiye, oo maanta waxaan ku dhahay Ilaahay waa boqor ah, laakiin Abwaan Tabiye waa boqor. Isaga iska daa ee sinjigiisa iyo meeshu kasoo jeeda xataa waxaas inay sameeyaan kama suuroobo. Midgaanka igu sameeya waxaas aniga oo kalena ma ahan Abwaan Tabiye. Muddo yar baan aqaanaa oo muuqaalo wada duubnay, intaasaana igu filan oon ka bartay. Abwaan Tabiye, meesha baan kaa raaligelinaya, walaal, waayo waxay ahayd markii hore ilaanay Soomaali ani waxaas qof xanaaqsan oo waxaan ahaa wax uuna filinaynin loo soo diray baan ahaa oo argagaxsan. Inaan dhahay ahayd ilaanay, inaan fikiray ahayd aan dhaho ilaan Abwaan Tabiye wax isla duubteen, Abwaan Tabiye amay waxaas ani kamaba fikirin, waayo waxaas ani maba ka fikiri karin ilaanay noloshaydii for my life aan ku dhahay, weligay aan ku dhahay lama filaan ma maqashay, lama filaan bay igu noqotay. Wax baa la duubaayo, wax baa la sawiraa waan maqli jiray, laakiin adiga markay kugu dhacdo unbaad noqonaysaa. Xalay habeen kala bar bay ahayd markuu iisoo duubayay. Hadda waa habeenyaa, xalay habeen kala bar buu iisoo duubay. Ma aminku iisoo duubay ilaa iyo maxaa ku dhahay waagi intuu ka baryay, wallahi nama seexanin maanta dhanta dhafma iska daba dhacayay. Marka fiiri, markii hore laxyo dhaadhaanka ah miyaad fikirtay mase ani maxaad ii malaysaan ku dhahay? Who do you think I am? Gabdhaha loo booteeyaa aniga in la i guursaday oo xalaal la igu qabay haddaa lacala soo dhigto xataa ma garanaysaa? Taa horta koo waa la ogaa. Midda kale, social media maanta haddaan ku biiro, do you think haddaa yani dadka loogu booteeya inaa ahay ani? War aniga haddaa keento xataa, ma garanaysaa, aniga adigoo isku jirna aad keento, alxamdulilah, meher baa noo dhexeeyey. Qof dhulka kasoo baxayna ma lahan. Anan dad baa kaa dhashay, anan dad baa iga dhashay. Marka hadda calaacalka iyo ku dambeeyaahe, maxaa isdhehaysay? Yacni Farduuso way aamusiya, style way aamusiya isdhehays miya? Maxaa islaheed, saaxiib? Waxaas aniga no way. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga muuqaaladan soo duubay. Dee maxaa ku taqaaneen Soomaali intii xun ee xumaatada jecel? Maxaa ku taqaaneen? Maxaa ku taqaaneen Abwaan Tabiye, wiilka la dhaho ee youtuberka ah, ee tiktokerka ah, ee aniga iyo asaga shaqada naga wada dhexayseen, wax wada duubno, TikTokgagana ku jiro, YouTube-kagana ku jiro, YouTube-kiisana aan ka muuqday, ee walaalkay ah, ee wada shaqada naga dhexayso, ee Soomaaliya intii yacni saari u saarin kartay aad isaga ka dhigteen ninkii oo isaga meelaha wareejinaysiin oo isaga wadiin? Soo hadda waxaan usoo fadhiistay inaan iniin sheego inuu Abwaan Tabiye ahayn qofka aniga waxaas igu sameeyey, qofkaan wada joognay. Midda kale, Soomaaliya, afkeena haddaa ka maqasheen ani Abwaan Tabiye oo wada fadhino oo dhaheena waxbaa naga dhexeeya ama waa isqabnaa, waad soo qaadan lahaydeen xataa wiilkaas. Laakiin waxaa gardarro ah, yacni wiil baan muuqaal la duubay inaad u raadsatiin aan ku dhahay Abwaan Tabiye, oo maanta waxaan ku dhahay Ilaahay waa boqor ah, laakiin Abwaan Tabiye waa boqor. Isaga iska daa ee sinjigiisa iyo meeshu kasoo jeeda xataa waxaas inay sameeyaan kama suuroobo. Midgaanka igu sameeya waxaas aniga oo kalena ma ahan Abwaan Tabiye. Muddo yar baan aqaanaa oo muuqaalo wada duubnay, intaasaana igu filan oon ka bartay. Abwaan Tabiye, meesha baan kaa raaligelinaya, walaal, waayo waxay ahayd markii hore ilaanay Soomaali ani waxaas qof xanaaqsan oo waxaan ahaa wax uuna filinaynin loo soo diray baan ahaa oo argagaxsan. Inaan dhahay ahayd ilaanay, inaan fikiray ahayd aan dhaho ilaan Abwaan Tabiye wax isla duubteen, Abwaan Tabiye amay waxaas ani kamaba fikirin, waayo waxaas ani maba ka fikiri karin ilaanay noloshaydii for my life aan ku dhahay, weligay aan ku dhahay lama filaan ma maqashay, lama filaan bay igu noqotay. Wax baa la duubaayo, wax baa la sawiraa waan maqli jiray, laakiin adiga markay kugu dhacdo unbaad noqonaysaa.
Xalay habeen kala bar bay ahayd markuu iisoo duubayay. Hadda waa habeen yaa, xalay habeen kala bar buu iisoo duubay. Ma aminku iisoo duubay ilaa iyo maxaa ku dhaha waagi intuu ka baryay, wallahi nama seexanin. Maanta dhanta dhafma iska daba dhacayay. Marka fiiri, markii hore laxyo dhaadhaanka ah miyaad fikirtay mase ani maxaad ii malaysaan ku dhahay? Who do you think I am? Gabdhaha loo booteeyaa aniga in la i guursaday oo xalaal la igu qabay haddaa lacala soo dhigto xataa, ma garanaysaa? Taa horta koo waa la ogaa. Midda kale, social media maanta haddaan ku biiro, do you think haddaa yani dadka loogu booteeya inaa ahay ani? War aniga haddaa keento xataa, ma garanaysaa, aniga adigoo isku jirna aad keento, alxamdulilah, meher baa noo dhexeeyey. Qof dhulka kasoo baxayna ma lahan. Anan dad baa kaa dhashay, anan dad baa iga dhashay. Marka hadda calaacalka iyo ku dambeeyaahe, maxaa isdhehaysay? Yacni Farduuso way aamusiya, style way aamusiya isdhehaysa miya? Maxaa islaheed saaxiib? Waxaas aniga no way.